Xildhibaan, ka golo guurti ahaan maxaa idinka qorshaysan xaaladda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyay dagaalla ka socdeen?
Dhimasho ma rabno, dhaawac ma rabno, barakac iyo intaasay noogu filan dhibaato. Gaabis badan baa la sameeyey. Waxaan qabiilku waa waxaad u dhib badan, qabiilkiibaa ayaa ku fargariyey ama daboolay.
Waa hagaag ee daawadayaal, hadda waxaa stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV nagula sugan Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Axmed Fure oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Aniguna Cabdiraxmaan British baan ahay. Xildhibaan, kusoo dhawow stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waa hagaag xildhibaan, bal xaaladda gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyay dagaalo ka socdeen, bal hal iyo laba.
Runtii waxaynu wada ognahay muddo hadda ku siman 3 bilood iyo dheeraad weliba, waxa weeye xagga Carabiga marka laga eego bishii Rajab bay ahayd xilligii dagaaladu ay sida tooska u bilaabmeen. Maantana waxa weye waxaynu maranaa waa Shuwaal weeye bilowgeedii, maalmihii Shuwaal la soomanaa waynu ku jiraa sunnaha. Runtii intaasaa dagaal ku socday, walow xilliyadii hadda bisha Ramadaan oo kale aan dee dagaalo saa usii waaweyn dhicin, balse halkaa kulley mashaqadii ka dhacday iyo dhibaatooyinkii ka jiray runtii waa mid aada qof kasta oo damiirle oo reer Somaliland uu uga damqanayo, qof ducaynaya, qof hadal wanaagsan oo waxa weye tala soo jeedina dhiibanaya, iyo qof waxa weye maxaan ku dhaha baaq nabadeed iyo xabad joojin ku baaqayaba. Saa darteed wixii dhacay wuu dhacay, shalay waa laga yimid, berrina lama gaadhin, maantaynu joognaa. Waxaan aaminsanahay wixii shalay dhacay qadar bay ahayd, wax Ilaahay qadaray iyo arrimo runtii aada moodo in dadka ehlulxalli walcaqdiga ah ayaa ummadaha marka ay dhibaata dhacdo fadhiga ka kaca oo howlahaasoo kala gala ama sulux iyo dhexdhexaadin ku gala. Gaabis badan baa la sameeyey xaqiiqatan, oo dadkii ehlulxalli walcaqdiga ahaa waxaad moodaa iyagoo mujtamaca si guud ay uga mid yihiin. Waxaan qabiilku waa waxaad u dhib badan, qabiilkiibaa ayaa ku fargariyey ama daboolay. Waa 10% weyn mujtamaca ummadda, waxa weye ehlulxalli walcaqd. Saa darteed wax Ilaahay qoray bay ahayd, haddana kolley wixii dhacay wuu dhacay, maanta la joogaa, barrina lama gaadhin. Wixii shalay dhacay maanta ayaa lagaga soo kaban karaa haddii taladii saxda ahayd la abaaro, oo ah in gogasha wada hadalka la isugu yimaado, la wada hadlo, la xaliyo dhibaatooyinka iyo hawsha arrintaa jirta, la joojiyo wax dagaal la yidhaahdo totally. Intii dhacdayna hawsheeda la galo si miyir qab iyo caqli uu ku jiro. Dad muslimiin aynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Wixii kaga yimid waddanka dibaddiisa ee duulimaad ku soo qaadayna waxaan ugu baaqayaa dhib intii hore ee dhacay mooyaane inay ka baxaan oo ku noqdaan goobihii ay ka soo noqdeen. Waayo qofku waxa weeye gurigiisa, qof walba gurigiisa wuxuu la jecel yahay nabadgelyo iyo qurux iyo sharaf iyo karaamo. Guri kale marka uu dhib la doono isagaa waxa weeye ay ku soo noqotaa. Saa darteed insha Allah bidillahi kariim waxaan Ilaahay uga baryayaa, tala ahaan aan soo jeedin lahaa, baaqaygu waa baaq nabadeed. Dadka waxgaradka ah, ehlulxalli walcaqdigii, waa inay fadhiga ka kacaan goob kastay joogaan. Arrinta noocaasa waa in miiska wada hadalka la isugu imaado, waa laazim. Xalka rasmigii, the best solution, waa in wada hadal la isugu yimaado. Dhimasho ma rabno, dhaawac ma rabno, barakac iyo intaasay noogu filan dhibaato. Ilaahayna waxaan baryaynaa Ilahay inuu tawfiiqda iyo talada dhab rasmiga uu ina waafajiyo. Arrimaha noocaas waxay ku iman karaan ummad isu timid oo wada tashi yeelatay, go'aan qaadatay, Ilaahay tala saaratay, wax walba waa u hagaagaa. Marka wixii dhacay caana daatay dabadood baa la qabtaayey, fadhiga ha laga kaco, ha laysu yimaado. Xagga xukuumadda oo mar walba heegan kolley u ah runtii ama baaq jeedisa mar walba oo tulaalo badanna uu ku jiro, xaggan kalena waxaan ku baaqayaa inay arrintaa ajiibaan insha Allah biidn Illahi kariim. Kolley tix kooban oo rabo inaan oo dardaarana ayaan doonaya barnaamijkayga inaan raaciyo. Inta badan qofku markuu xalufo hadalkiisa nuxurku wuxuu ku jiraa waxa uu alifayo oo laga dhex heli doono kolley waxa weeye. Marka qaybta labaad baan kolley raacin doonaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa'a wasaa'ir albilaad almuslimiin.
Xildhibaan, ka golo guurti ahaan maxaa idinka qorshaysan xaaladda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyay dagaalla ka socdeen?
Aad baad mahadsantahay wariye. Kolley golaha guurtida sidaynu ognahay doorka golaha guurtida waa nabadgelyada. Haddaan raaciyo dee qodobkii dastuuriga ahaa, nabadgelyada, dhaqanka iyo diinta, qodobka u gaarka ah ee dastuurka ku xardhan. Guud ahaana mujtamaca Somaliland dee waa la wada ogyahay golaha guurtidu inuu u taagan yahay. Kolley goluhu hadda fasax buu ku jiray intii bishii Ramadaan.
Allahuma salli calaa, dee bil barakaysanna way ahayd oo khayra, fasaxiina uu ku beegmay. Kulley hadda Shuwaal oo maalmihii u dambeeyey aynu ku maalmihii bartama aynu kaga jirno, Shuwaal markay baxdo ilaa Sabtida ayaa shaqada la geli doonaa. Kolley golaha guurtida maadaama dee fasax aanu ku jirno, hawl hadda socoto oo dee ka hor dhacaya ma jirto, laakiin guddiga joogtada kolley sii shaqeeya arrinta amniga iyo xaaladaha jira. Kolley waxaan u malay insha Allah golahu markuu soo noqdo ayaa kolley waxa weeye maxaan ku rahdaa laysaga iman doonaa. Horena processka dee way ugu jirtay oo guddiga nabadgelyada ama guddiga nabadgelyada iyo difaaca waxa weeye maxaan ku rahdaa guddi hoosaadka golaha guurtida ayaa kolley u qaabilsanaa hawsha iyada ah. Haddii aan raacsado kelmadeyda, waxaa nalaga filayaa kulley sida odayaashii raggii hore ee meesha joogayay ay uga howlgeli jireen arrinta nabadaynta, diyaar baa kulley golahu u yahay, kana hor dhici maayo golaha marka la tago insha Allah biidni illahi kariim. Kolley wixii tala iyo arrin halkaasaa discussion la samayn, go'aan qaadasho, tala saarasho Ilaahay kadib markaasaa lagu dhaqaaqay hawsha, ka hor dhici maayo insha Allah biidni illahi kariim.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Axmed Furre oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Anigoo Cabdiraxmaan Britisha ayaa xildhibaan ka wareysanayay.